Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Dabcan maanta waxaanu bilaabi doonaa sanadkii sagaalaad iyo dagaalka Tabuuk aynu bilaabi doonaa. Haddaba bal inta aynan dagaalka Tabuuk aynan u gelin, dabcan maadaama aynu markaa aynu xalqadeennii hore aynu soo dhammaynay markaa go'doomiskii Daa'if lagu qaaday, maadaama aan soo dhammaynay, inkastoo aan soo dhexgelinay markaa hal barnaamij oo markaa oo dhammaan siirada dhan ah oo markaa oo wada koobsanayo oo ahaa mucjisooyinka rasuulka sal slam. Haddaba saasay tahay, 6dii bilood oo u dhexaysay haddaba go'doomiskii Daa'if lagu sameeyey iyo sidoo kale dagaalka Tabuuk, 6daa bilood bal waxyaabihii dhex dhacay haddaynu markaa aynu hal mar aynu soo kormeerno, inkastoo aynu qaybo ka mid a aynu hore usoo qaadanay. Haddaba intii u dhexaysay go'doomiskii lagu qaaday Daa'if iyo sidoo kale dagaalkii Tabuuk waxaa u dhexeeyey ilaa 8 sariyo oo rasuulka sal slam uu diray. Sariyooyinka uusan rasuulku uusan ka qayb qaadanin, laakiin saxaabo loo diray markaa qabiiladii kale ee markaa Madiine iyo Maka ka agdhowaa, gaar ahaana markaa sariyooyinka yaryar waxaa loo dirayey, waxaa lasoo burburinayay markaa sanamyo waaweyn oo markaa ay dadku lahaayeen, qabiilada kale ay lahaayeen, qabiilada kalena markaa islaamnimada ayaa loogu yeedhayey. Qabiilada tusaale ahaan oo kale sanamyaashii caanka ahaa ee markaa la burburiyey waxaa kamid ahaa ee aynu horena usoo marray saxaabiga la odhan jiray Tufayl bin Camar, in isaga loo diray markaa inuu soo burburiyo sanamkii la odhan jiray Dhil Kafayn. Sidoo kale Cali bin Abi Taalibna in isna markaa uu soo burburiyey sanam kale oo la odhan jiray Alfuluus. Haddaba runtii halkaa inta aynaan ka gudbin, waqtigeena waxaa jira gaar ahaan dadyo muslimiina, gaar ahaan kuwan markaa iyagu markaa isku iclaamiyey inay jihaad ay ku jiraan, ayaa waxa ay sameeyaan, waxay burburiyaan meelo waaweyn oo macbadyo ah oo markaa dadowga diimaha kale ay leeyihiin. Meelaha markay burburinayaanna waxay markaa ay markaa ay soo deliishanayaan oo ay markaa ficilka ay sameynayaan ay markaa ay ugu banaystaan dhacdooyinka aynu maanta halkan ku marayno. Saa darteed bal arrintaana aynu laba qodob ka sharaxno. Waa marka koowaade arrintan iyo qodobkan, rasuulka sal slam keliya waxa uu sameeyey markii uu awoodiisii siyaasadeed uu markaa uu dhulkii uu ka aasaasay ayuu sameeyey, taasoo ka dhigan dabcan rasuulka sal slam markaa uu saxaabada u diriyey inay soo burburiyaan Dilkafeyn, Alfulus, Alcuza iyo sanamadii kale, keliya waxay ahayd waa markii uu rasuulka slam uu yeeshay awood siyaasadeed oo uu markaa waddanka dhan uu ku xasilinayo. Waxayna ahaydun markii Maka la furtay kadib iyo sidoo kale dagaalka Xuneyn iyo wixii ka dambeeyey kadib unba arrimahaa sameeyey, maadaama uu markii Xuneyn uu furtay kadibna uu rasuulka slam uu awood siyaasadeed oo dhammaystiran uu yeeshay, doonayeyna marka inuu Carabi oo dhan qabsado, sidaas ayuu markaa uu arrintaa u sameeyey. Waa marka labaade qodob kale ayaa jira, waxaana mudan inaynu isweydiino diinteennu maxay ka qabtaa xorriyadda markaa diimaha kale inay ku dhex noolaadaan waddan markaa islaamiga oo dowladda islaamku ay ka talinayso. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan eegnana, dabcan su-aashaas jawaabteedu markii koowaadba dabcan culimmadeenu markaa way isku khilaafeen arrintan. Xataa khilaafku waxa uu yimaaday oo marka aragtiyo kala duwan laga kala qabay, xataa taabiciintii iyo taabicu taabiciintii aragtiyo kala duwan ayay markaa kala qabeen. Horta waa marka koowaade, dabcan marka koowaad horta waa ijmaac in Yahuudda iyo Kiristanku oo dabcan ah ahlu kitaabka inay markaa ku dhex noolaan karayaan dowladda islaamka, inay ku dhex noolaan karayaan. Arrintaasna Qur-aanka ayay ku caddahay, axaadiistuna sidoo kale way sheegayaan arrintaa. Markaa horta in markaa qof yahuudi ah ama qof kiristani inuu ku dhex noolaado waddan markaa muslimiina, iyadu taasi wax khilaafay kuma jiro. Su-aashu haddaba waxay ka imanaysaa, bal waxaad ka warantaa muxuu aha dadkan markaa sanam caabudka ah ee markaa mushrikiinta ah, iyaga ka wad, iyaga ka waran. Dabcan su-aashaasna jawaabteedu markii koowaadba culimmadeena markaa way isku khilaafeen, laakiin waxaa ijmaaca in markaa qof mushriga oo markaa sanam caabuda inaan horta aan loo ogolayn jasiiradda Carabiya, inaan loo ogolayn. Qodobkaas ay culimada muslimiintu isku waafaqsan yihiinna runtii waxaaba la odhan karayaa waa guushii ugu weyneed ee rasuulka sal slam uu gaadhay, sababtoo ah waqtigii rasuulka sal slam lagasoo u dhintay laga soo bilaabay ilaa maantadeenan lama helayo qof caraba oo markaa mushrik oo sanam caabuda, ilaa maanta ma jiro qofkaasoo dabcan ku nool jasiiradda Carabiya. Haddaba haddii culimmadu markaa ay isku waafaqsan yihiin qof mushrik oo sanam caabuda inaan markaa jasiiradda Carabiya aan loo ogolayn, bal ka waran haddaba dhulka kale ee ka baxsan jasiiradda Carabiya? Ee dhulka kale ee ka baxsan jasiiradda Carabiya haddii dowladda islaamiga ay ka jirto, ma loo ogolaanayaa qof sanam caabudahi inuu halkaa ku dhex noolaado? Dabcan su-aashaadana jawaabteedu afarta madhab way ku kala duwan yihiin. Culimmada qaarna waxay dhaheen keliya markaa waxaa sida muwaadiniinta oo kale loola dhaqmi karayaa oo markaa muslimiinta macnaha ku dhex noolaan karaya saddex qolo uun, waa Yahuudda, Kiristanka iyo sidoo kale Majuusida. Majuusida ay markaa kusoo dareen. Yahuudda iyo Kiristanku maadaama ahlu kitaab yihiin, dabcan Majuusida iyagoo ahlu kitaab ma aha, laakiin sababta marka ahlu kitaabka Majuusida loo raaciyna waxaa la yidhahdaa Cumar bin Khadaab markii markaa xagga iyo Bershiya ama Faris ay markaa muslimiintu qabsadeen, ayaa Cumar bin Khadaab, Ilaah ka raali noqday, muslimiinta waxau ku yidhi: "Majuusida waxaad ula dhaqantaan sida ahlu kitaabka oo kale ula dhaqma," ayuu markaa uu ku yidhi.
Maadaama uu Cumar bin Khataab uu yidhi majuusida waxaad ula dhaqantaan sida ahlu kitaabka, taasi waxay ka dhigan tahay in markaa iyaguna ay jisye bixinayaan, macbadadoodana markaa ay iska lahaanayaanoo wadanka markaa muslimiintu ay leeyihiin, in markaa iyaguna diintooda ay markaa xor u yihiin, ay markaa sida uga cibaadaysanayaan. Arrintaasoo keentay in culamada qaar marka ay dhahaan sidaa darteed majuusida oo keliya unbaa loo ogol yahay inay markaa ku dhex noolaadaan wadamada muslimiinta, laakiin mushrikiinta kale looma ogolaa. Haddana saasay tahay, dabcan aragtida iyo markaa fahanka culammadoo dhan iskuma wada waafaqsana ee laakiin madhabka marka ugu ad adag ee markaa dhammaan ay culamada sidaa tiri kasoo wada horjeeda ee waxyaabo fara badanna markaa keenaya waxa weeye waa madhabka markaa Xanafida. Isna markaa waxa uu leeyahay, su-aasha markuu ka jawaabayo waxa uu leeyahay dhammaan diimaha oo dhan ayaa looga qiyaas qaadanayaa. Dad culimadiinan kale ee markaa ee ahlu kitaabkii markaa kusoo daray markaa majuusta, ee majuusta kusoo daray, haddii aad majuustaba aad dhahdeen sida ahlu kitaabka loola dhaqmayaa, maxaa diimaha kalena markaa maxaa iyagana loogu diidayaa? Sababtoo ah bay leeyihiin marka culimada Xanafidu, haddii majuustu aysan xataa ilaahayna aaminsanayn, runta u fiirso, haddii majuusidu bay leeyihiin aysan ilaahayna aaminsanayn, waxaan ognahay dabcan Yahuudda iyo Kiristanku inay ilaahayna aaminsan yihiin. Culimada Xanafidana marka ay leeyihiin majuustu ilaahayna ma aaminsana, dabcan waxay ka wadaan waxaan ognahay markaa majuustu inay markaa aaminsan yihiin ilaahyo marka ay iyagu ugu yeedhaan ilaaha Ahuura, Masda, Ahriman, ay markaa dhahaan ilaaha wanaagsan iyo ilaaha waxa wanaagsan iyo ilaaha xun ay dhahaan iyo ilaaha waxa xun, macnaha saas iyagu marka u kala qaadqaadaan. Iyagana waa majuuste marka la eego waxay aaminsan yihiin markaa in laba ilaah oo markaa awood badani inay jiraan bay aaminsan yihiin. Gebi ahaana aragtida markaa inay rusul jiraan oo Ilaahay uu nebiye soo diro, gebi ahaanba aragtidana ma aaminsanaa. Haddana saasay tahay, majuustii markaa sidaa ahayd ee gebi ahaanba ee ahlu kitaabka sidaa uga duwanaa ayaa markaa culimmada qaar waxay ula dhaqmeen sidii markaa ahlu kitaabka oo kale ay ula dhaqmeen, taasoo markaa keentay in culimmada Xanafida iyo sidoo kale qayb kamida iyo riwaayado kamida markaa Maalikiyada iyo sidoo kale Xambalidu iyagu markaa waxa ay dhahaan dhammaan markaa diimaha kale ee markaa mushrikiinta ah kuwaasoo ka baxsan jasiiradda Carabiya, iyagana waxaa loola dhaqmayaa uun sida ahlu kitaabka oo kale ayaa loola dhaqmayaa. Wadamada muslimiintana way ku dhex noolaan karayaanoo diintoodana markaa way ku caabudi karayaan. Runtii una fiirso, culimmada marka ay sidaa leeyihiin keliya waa markaa waa wadamada kale ee markaa ka baxsan jasiiradda Carabiya, laakiin iyagu uma ogolaanayaan, xataa kuwa jasiiradda Carabiya uma ogolaanayaan. Sababtuna waxa weeye Rasuulka sal slam markii uu sii dhimanayay waxa uu yidhi: la akhrujanna alyahuuda waannasaara min jasiirati alcarab xataa laa adacu ilaa musliman. Taasoo ka dhigan markaa dabcan in jasiiradda Carabiya aysan la mid ahayn wadamada kale iyo markaa dhulalka kale aysan la mid ahayn, loona ogolaan markaa jasiiradda Carabiya inay laba diimood oo markaa siman oo isku mid a oo markaa inay isku si ugu baraaraan inaan markaa aan loo ogolayn. Balse laakiin way dhici kartaa in shakhsiyaad kooban iyo markaa dadyo koobani inay markaa diin kale oon muslimiinta oon islaamnimada ahayn inay ku haystaan, laakiin in iyaga xataa aan loo kuwa intaa koobana ku dhex nool aan loo ogolayn markaa inay ku dhex faafaan, iyo sidoo kale meelaha markaa shacairta ah iyo meelaha waaweyn iyo suuqyada markaa inay ka muuqato oo markaa cid walbaaba ay aragto inaan markaa aan loo ogolayn. Sidaa darteed asla arrintaas aynu markaa soo sheegnay ayaa waxa ay keentay taariikhdeena islaamka marka la eego khulafadu markaa siday u dhanaayeen intooda ugu badani markaa waxay u dulqaateen dadooga kale ee diimaha kale haysta ee wadamada muslimiinta ah ku dhex nool bay u dulqaateen inta ay dadkaasi iska ahayeen dad iska shiciba, macnaha inta dadka kale ee diinta kale haystaa inta aysan markaa aysan dil iyo markaa dhac iyo waxa inta aysan keenin aysan geysanin muslimiinta, saasay markaa ugu dhex noolaayeen. Arrintaana dabcan waxaa caddeyn u ah in wadamada muslimiinta maanta laga helayo dadow diimo kale oo markaa khariiba haysta. Tusaale ahaan oo kale Calawidu markaa muslimiinta ay intaasoo dhan ku dhex noolaayeen. Dadka markaa Calawida ahina dabcan muslimiin ma aha, laakiin dadkaasi wadamada muslimiinta ay ku dhex noolaayeen. Dadkii khulafadii muslimiintuna way muxuuha way iska daayeen ilaa markii dambe iyagu ay noqdeen dad markaa dhib badan oo markaa qalalaase geystaa. Markii ay dhibkaa geysteen markaa kadib unbay khulafadiina markaa ay markaa iyagiina la weeraray. Sidoo kale bal waxaad eegtaa Yaziidiska, eeg muxuu ahaa Yaziidiska oo markaa Ciraaq ku dhex nool muddo markaa gaadhaysa hadda 1000 sano ayay Ciraaq ku dhex nool yihiin. Ciraaq oo markaa ahayd halkii iyo xuduntii dowladdii markaa Cabaasiyada.
Sidoo kale bal waxaad fiiraysaa boqortooyadii kale ee Muqalka. Bal fiiri boqortooyada Muqalka oo iyaduna muddo aad iyo aad u badan dowlad muslimiin ahayd, haddana dadka marka halkaa ku dhex noolaa inta ugu badani dad Hinduuya ayay haddana ahaayeen, wayna u dulqaadanayeen. Boqortooyadii Islaamka ee Muqalkuna dabcan dadka Hinduuga ah lama faragashanaynin, sidooda ayaa loo deynayay. Xataa waxyaabaha shirkiga ay sameynayaan inta dadka Hinduuga ahi ay markaa meelahooda macbadka ah ay ku ekeysanayaan, marnaba lama taabanaynin. Arrintanna iyo qodobadanna dabcan waa sida madhabka Xanafiga uu qabo, sidaasna markaa adduunyadu ay intaasoo dhan ay kusoo dhaqmaysay. Waxyaabahaasoo dhanna marka laysku soo wada daro waxay inoo cadaynaysaa ay markaa arrimahaasoo dhan inoo sheegayaan in dadka mushrikiinta ah in keliya aan loo ogolayn uun in markaa shirkigooda iyo waxyaabaha ay sameynayaan inay markaa lasoo ifbaxaan oo markaa shawaaricda iyo markaa meelaha publica ah ee dadku wada dhex joogaan inay meelaha markaa ku sameeyaan unbaan loo ogolayn. Laakiin dadka mushrikiinta ahi inta mushriknimadooda iyo shirkigooda ay guryahooda ku haystaan, meelaha macbadadooda ay ku haystaan, lagama taabanayo. Ummadeenuna xataa taariikhdeena marka la eegana, ummaddeena muslimiinta ah iyo culimmadeennii iyo dadkeenni madaxda ahaaba intaasoo qarnay markaa dadowga kale markaa way usoo dulqaadanayeen, dadka kalena markaa waxooda markaa waa loo deynayey, waxoodana iyaga ayaa iska laaqlaaqanayay. Sidaa darteed ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa qofka muslimka ah ee markaa caamadaska ah eena aqoon badan lahayn markaa looma ogola keliya intuu dhowrkaa qodob ee aynu hadda sirada kusoo marray inta uu soo qaato isagoo qodobada daliishanaya inuu ku banaysto inuu markaa dadowga kale in markaa meelahooda ay wax ku caabudayaan inuu markaa burburiyo ama caayo ama uu wax ka sheego, isagoo odhanaya, isagoo markaa daliishanaya dhacdooyinkii aynu sirada kusoo marray. Haddaba haddana waxaynu u gelaynaa dagaalkii Tabuuk ayaynu u gelaynaa. Marka koowaadna waxaynu isweydiinaynaa dagaalkan Tabuuk imise magac buu leeyahay? Sidoo kale dagaalkan Tabuuk muxuu u dhacay? Waa maxay sababta uu dagaalkan Tabuuk u dhacay? Iyo sidoo kale goormo ayuu dhacay? Haddaba dagaalkan Tabuuk dabcan laba magac ayuu markaa caan ku yahay. Labada magacna midna axaadiista ayuu ku jiraa, midna Qur-aanka ayaa markaa si dadban u tilmaamaya. Haddaba magaca ugu caansan ee dagaalkani uu leeyahay waxaa weeye Khaswatu Tabuuk weeye. Sababta marka khaswada markaa Tabuuk loogu bixiyna sababta waxaa weeye sababtoo ah muslimiinta ayaa markaa waxa ay tegeen goobta Tabuuk ayay tegeen. Mucaad ibnu Jamala waxa uu soo warinaya oo uu leeyahay: waxa aanu la duulay Rasuulka sal slam sanadkii markaa Khaswatu Tabuuk baanu yaanu la duulay. Waqtigaana markaanu sii soconnay salaadaha waanu sii jamcinaynay ilaa markii dambe aanu Rasuulka sal slam aanu ku soo dhowaanay. Markaasuu Rasuulka slam uu yidhi: berrito waxa aad gaari doontaan, waxaad gaari doontaan gugii Tabuuk baad gaari doontaan. Halkaa Tabuukna waxaad gaari doontaan waqti maalin cadceedu kulushahay, laakiin waxaad ogaataan qofina yuusan biyaha taabanin ilaa oon idinka imanayo. Halkaana waxaa inooga caddaanaya magaca Tabuuk in sababta loogu bixiyey marka ay ahayd isla goobtii ay markaa saxaabadu iyo Rasuulka slam ay degeen inay ahayd. Runtii una fiirso, rasuulka iyo saxaabadu halkan Tabuuk markay imanayeen waxay ahayd markaa meel saxara ah ayay ahayd oo dabcan oo geeri go-ana ayay ahayd. Sidoo kale waxaa jira xadiis kale oo markaa Saxiix Muslim ku jira, kaasoo Rasuulka slam uu isla Mucaadow ku leeyahay: Mucaadow, waqti yar unbaa kaa xiga, haddii aad sii noolaato waxaad arki doontaa isla dhulkan iyo goobtan maanta saxaraha ah ee markaa meesha bannaana iyada oo markaa meel gariina oo wada barwaaqo ah oo wada beera ah ayaad arki doontaa, ayaa Rasuulka slam uu ku yidhi. Runta una fiirso, Rasuulkuna sal slam hadalkaa marka uu lahaa meeshan Tabuuk waxay ku taalay bartamaha saxaraha Carabiya ayay ku taalay. Maantana Tabuuk waa magaalada ugu weyn waqooyiga Carabiya, waana magaalo maanta ay degaan dad ka badan 500,000 oo qof ayaa maantana magaalada ku nool. Waana magaalo barwaaqo ah oo wada beera ah, waana isla sidii uu Rasuulka slam uu sii sheegay. Xataa waxaa lasoo wariyaa isla meeshirada dhijaanta ahayd ee markaa saxaraha ku dhex taalay ee waqtiga uu rasuulku uu biyaha ka cabay ilaa maanta inay biyo ku jiraan, meel gareen oo cagaaranna ay tahay. Halkaana meeshaana maanta waxaa ka dhisan masjid la yidhaahdo Masjid Rasuulullahi la yidhaahdo, inkastoo Rasuulka slam uusan dhisin. Sidoo kale magaca labada dagaalkan loo yaqaanaa waxaa weeye Jeyshul Cusra weeye, taasoo ka dhigan ciidankii markaa dhibaatada adag soo arkay. Magacana waa magaca guud ee markaa saxaabadu ay isticmaali jireen ee dagaalkan u yaqaaneen Jeyshul Cusra ay u yaqaaneen. Xataa Imaam Albukhaari kitaabkiisa markaa Saxiixul Bukhaariga labada magac waa wuu isticmaalaa Khaswatu Tabuuk markuu dhaho, sidoo kalena wuxuu isticmaalaa Jeyshul Cusrana markaa wuu isticmaalaa.
Dabcan sababta dagaalkan Tabuuk loogu bixiyey dagaalkii adkaana waxaa weeye, ma waxay ka dhigan tahay dagaaladii kale ee rasuulku uu galay maysan adkayn? Dabcan waa maya, laakiin dagaalkan Tabuuk sababta loogu magacdaray dagaalkii markaa adkaa, sababta loogu magacdaray waxaa weeye dagaalkan Tabuuki wuxuu u adkaa qaab aysan u adkayn dagaaladii hore. Dagaalkan Tabuukna inkasta oo dagaal layska hor imanayo oo seefa laysula baxayaa inkasta uusan dhicin, haddana saasay tahay dhibkii saxaabada soo gaadhay, muxuu ahaa dhibkii saxaabada soo gaadhay adeeg waxa uu ka qabaya loogu magacdaray dagaalkii adkaabaa loogu magacdaray. Dhibkii saxaabada soo gaadhayna waxaaba la odhan karayaa saxaabadu dhowr jeer iyo dagaalkan dhinteen baa la odhan karayaa, iyagoo aan si dhaba u dhimanin ayaa haddana nidaam u dhiganta inay dhowr jeer dhinteen oo kale ayaa saxaabada waqtigan soo maray. Sababtoo ah waa marka koowaade horta ma fududa mana muxuu ahaa hawl yarna ma aha in la maamulo ciidan aad iyo aad u fara badan, in la maamulo hawl fudud ma aha. Sababtoo ah waqtigan dagaalkan Tabuuk muslimiintu waxa ay soo ururiyeen ciidankii abid ugu badnaa ee jasiiradda Carabiya laga soo ururiyo ayay abid soo ururiyeen. Waqtigana rasuulka sallam waxaa soo raacay ciidan gaadhaya 20,000 oo nin, ciidan gaadhaya ayaa markaa rasuulka soo raacay. 20,000 oo nin in la kala hago la maamulaana dabcan waxyaabo fara badan bay u adag tahay, iyay u adag tahay. Sababtoo ah kowa marka koowaade ciidankan wuxuu isticmaali lahaa wuu yaraanayaa, alaabihii la isticmaali lahaa, biyihii, cuntadii, wax walba ayaa ku yaraanaya. Marka saa darteed taas waxay ka dhigan tahay inay adkaanayso ciidanka sidaa u faraha badan in la maamulo. Waa marka labaadee khaswatu Tabuuk waxay dhacday marka dhammaadkii bishii Julaay bay dhacday, taasoo ka dhigan waqtiga inay ku beegnayd waqtiga markaa halkaas saxaruhu uu ugu kulul yahay. Waqtigana markaa temperatureka ama heerkulku waxa uu gaadhaa oo uu ka sara maraa 110 degree Fahrenheit ayuu waqtigaa ka sara maraa, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba qofku uusan xataa shaqayn karaynin. Waa marka saddexaade dagaalkan Tabuuk waxa uu ahaa dagaalkii markaa fogaanta ugu badan ay saxaabadu jareen, rasuulkuna uu la socday laga soo bilaabo Madiina ilaa halkii Tabuuk ay ku socotay, ilaa halkii Tabuuk ee la tegayay. Waxa ay rasuulka sallam iyo saxaabadu ay waqtigaa jareen fogaan gaadhaysa 650 kilomitir ayay waqtigaa jareen. Fogaanta sidaa ugu badan oo loogu baxay xagga iyo waqooyiga Carabiya loogu baxay. Waa marka afraade psychological ahaan saxaabada iyo markaa muslimiintu ma aysan diyaarsanayn oo maysan doonaynin in waqtigan inta Madiine ka baxaan xagga iyo Tabuuk inay tagaan, sababtoo ah dabcan fogaanta sidaa u badan inta Madiine laga tago xagga iyo Tabuuk la tegayo 650 kilomitir lasii qaadayo. Waqtiga marka iyaga waxay kaga dhignayd in bila lasii soconayo, bila markaa lasoo soconayo, maadaama ay markaa Julaay dhammaadkeedii ay baxeen, bishan Julaay ay baxayeen, bisha ku xigta ee Ogosana waxay ahayd bishii markaa ay beeruhu soo go'ayeen ayay ahayd. Marka maadaama ay rajeynayeen in hadda in markaa midhihii iyo beerihii wixii ay usoo go'ayaan bisha dambe, maadaama ay rajeynayaan inay tagaan, markaa saxaabadu maysan doonaynin. Runtii una fiirso, qodobkani waa qodob muhiima. Waqtigana waxaa laga yaabaa dadkiinu in arrintaa aynaan fahansanayn baa laga yaabaa, laakiin waqtigaa hore dabcan waqtigaa hore iyo qaabka aynu maanta u noolahay waa laba qaab oo kala duwan. Waqtigaa horena dabcan saxaabada iyo dadkii muslimiinta ahaa ee waqtigaa joogay ee bisha soo socota waxa ay heli doonaan ma aysan garanaynin, oo sideena mushahar iyo marka mushahar bilaa oo la qaato iyo waxa maysan ku xisaabtami jirin. Laakiin waxay caado u lahaan jireen waqtiyo go'an iyo bilo go'an ayaa marka raashin iyo waxbaa usoo go'i jiray. Waqtigaa go'an ay garanayaan wixii usoo go'a unbaa la keydsan jiray, oo waqtiya soo socda iyo sanadka inta ka harsan yaa marka waxaa la isticmaali jiray. Isla saasoo kale haddaba saxaabaduna maadaama qaabkaasoo kale ay u noolaayeen, bisha waqtigan hadda ay hadda baxayaan bisha ku xigta, taasoo ka dhigan waqtiga ay maqan yihiin ayuu markaa uu dalagku usoo go'ayaa. Waqtigaasoo keliya ayaa markaa waxay fursad u haystaan wixii usoo go'ay inay markaa keydsadaan. Haddii waqtiga waxa usoo go'a ay keydsan waayaan ay goosan waayaanna, bilaha soo socda waxba ma heli doonaan ayay markaa iyaga uga dhignayd. Taasoo markaa ka dhigan in muslimiintu waqtiga iyo saxaabadu psychological ahaan aysan diyaarsanayn oo ay markaa dhammaan ku wada fikirayeen haddii hadda aad baxdaan oo dagaalka fogaanta sidaa u dheeraad gashaan, marka dambe ay soo noqotaan dalagiinii idinma soo go'ayo. Saasoo kale macnaha ayaa qalbigooda ku jirtay. Arrintaasina markaa waxay keentay in dagaalkana markaa uu ku cuslaado. Haddana saasay tahay, waxaasoo dhibaato ah saxaabadu iyagoo ku sugan ayaa haddana amarkii rasuulka way qaateen, wayna baxeen. Ciidanka sidaa u badan ee 20,000 kuna ayaana wakhtigaa baxay. Xataa beryihii dambe waxaa lasoo wariyaa in beryihii dambe markaa saxaabada la weydiin jiray oo lagu odhan jiray, bal waxaad nooga warantaan jeyshul cusra, bal dagaalka nooga warrama marka lagu yiraahdo, gaar ahaan tusaale ahaan oo kale Cumar bin Khadaab ayaa markaa Cumar bin Khadaab Ayaa maalin waxa u yimid Ibnu Cabaas baa u yimid, waxa uuna ku yidhi markaa Ibnu Cabaas baa marka Cumar weydiinaya, waxuuna ku yidhi: "Bal waxaad nooga warantaa Jeyshul Cusra iyo maalinta wixii dhacay, bal nooga waran." Markaas Cumar bin Khadaab uu yidhi: "Waxa aanu la baxnay Rasuulka sal slam dagaalkii Tabuuk ayaanu la baxnay, wakhtigaasoo ahayd cimiladuna ay aad iyo aad u kululayd. Waxaanu soo gaarnay goobbaan markii dambe aanu soo gaarnay goobtaasoo daalkii aan dareemaynay iyo oonkii aanu dareemaynay dartii waxaanu malaynaynay in cunuhu uu naga soo dhacayo," oo dabcan uu ka wado micnaha oon dartii ayaanu dhiman gaarnay. Dadkiina markaa waxay bilaabeen, buu yidhi Cumar, dadkiina waxay bilaabeen iyo saxaabadii waxay bilaabeen inay markaa la kala yaaco oo biyo la raadiyo. Haddana waxay soo noqdeen iyagoo oonkii hore ee hayay uu oon ugu sii biirsamay. Heer xataa waxaan gaarnay qaarna ka mid ahay in xoolahoodii iyo markaa neefkii geelahaa ay wateen inta ay gowraceen, marka si ay markaa ay uga cabaan biyaha, markaa biyaha uu neefkaa geeli uu hore usoo cabay ee biyaha calooshiisa ku jira si ay u cabaan ayaanu xataa xoolaha yagii geeli yaanu qaar naga midii ay markaa gowracayeen. Runta una fiirso, heer waxa ay gaadheen neefkii geelahaa ay markaa wateen iyo xoolahoodii inay gowracaan si ay markaa balbiyo uun ay uga cabaan. Waa marka labaade, runta u fiirso, qofka neefkiisa muxuu ahaa neefkiisa gowracaya, neefkiisa geela gowracaya, waxay ka dhigan tahay marka lasoo soconayo fogaanta sidaa u dheer ee saxara ah, qofkaasi waa inuu soo lugeeyaa ayay ka dhigan tahay. Haddana saasay tahay, oonkii hayaba markaa wuxuu ku kalifayay inay xoolahooda xataa gaar ahaan geelooda inay markaa gowracaan. Cumar marka hadalkii sii wataa waxuu yidhi: ugu dambeyntii Abubakar ayaa markaa rasuulka baryey oo yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Allow, Ilaahay noo baryo, noo ducay," buu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi: "Haddii aad doonayso, haye, waan ducaynayaa." Markaasuu rasuulku uu gacmaha taagay. Cumar bin Khadaab oo marka dhacdan soo warinaya, marka waxa uu yidhi rasuulku saaduu gacmaha u taagay, isagoo oon rasuulka sal slam gacmihiisii aan horey aanan soo dejinin, ayuu markaa cirkii wuxuu bilaabay inay daruuruhu markaa isoo urursadaan. Halkiina markaa roob ayaa ku da'ay. Saxaabadiina markaa markiibaa la wada cabay biyihiina, markaa roobkiina markaa la wada dhaansaday biyihii. Halkaana inta aynaan ka bixin, runtii qodob cajiiba ayaa halkaa inooga baxaya. Arrintaasina waxaa weeye rasuulka sal slam mar walba mucjisooyinka markaa muusan isku hadlayn jirin. Runta u fiirso, rasuulku hadda wuu arkayay saxaabadu iyo qaabkay u ooman yihiin iyo inay qarka u saaran yihiin inay oon dartii dhintaan wuu arkayay. Haddana saasay tahay, rasuulka sal slam Ilaahay mucjiso durba muusan weydiisanin, laakiin Abubakar baa rasuulka u yimid. Abubakar baa rasuulka baryey oo ku yidhi: "Rasuul Allow, Ilaahay markaa roob inoo weydiiyo, micnaha Rasuul Allow inoo ducay," buu yidhi. Markaasuu rasuulku ka aqbalay, taasoo markaa ka dhigan in rasuulka sal slam uu saxaabada u cadeynayay, innagana uu inoo sheegayo, innagana uu inoo cadeynayo inaynaan mucjisooyinka aynaan mar walba aynaan ku kalsoonaanin oo mucjisada uun aynaan sugin, laakiin laynooga baahan yahay qofku si uu ujeedadiisa iyo hadafkiisa u gaadho inuu qofkaasi u dhibaatoodo oo juhdi badan uu bixiyo. Keliyana adigoon wax dadaala iyo wax juhdiya aan bixinin aad iska dhahdo uun mucjisaan sugayayo, wax walbaaba way ii toosayaan, inaad dhahdo inaan lagaga baahnayn. Arrintanna waxay inoo muujinaysaa oo arrintanna intaasoo jeer baynu soo aragnay dabcan. Xataa balo fiirso dagaalkii Beder, Uxud, Axsaab iyo xataa dagaaladii kale. Dabcan haa, marka u dambeysa mucjisadu way imanaysaa, laakiin marka koowaad saaday waxu bilaabadaanba isla markaduba mucjisadu ma aysan soo degdegaynin. Mar walbana guusha iyo markaa mucjisadu Ilaahay saxaabada iyo rasuulka wuxuu usoo dirayay marka ay markaa dhibaatoodaan, ay halgamaan, ay wax walba ay sameeyaan, nafuranshiyo ay sameeyaan. Markaas kadib ayuu markaa gargaarka Ilaahay iyo haddii mucjiso markaa la tusinayo markaasay markaa u imanaysay. Sidoo kale waa marka labaadee magacan haddaba Jeyshul Cusra iyo marka ciidanka dhibka badan ee soo maray, Qur-aanku xataa wuu tilmaamayaa. Tusaalahaan oo kale, Ilaahay Suuratu Tooba marka uu ku leeyahay: "Laqad taaba Allahu cala annabiyi waalmuhaajiriina waalansaara aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra." Dagaalkana marka Ilaahay xataa wuxuu ku tilmaamay waqtigii adkaa ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Dagaalkan Tabuukna marka waa sababta marka loogu bixiyey ee dagaalkii marka Jeyshul Cusra loogu bixiyey. Dagaalkan Tabuukna waqtiga uu dhacay waxay ahayd bisha Rajab sanadkii sagaalaada hijrada ayay ahayd. Haddana waxaynu isweydiinaynaa dagaalkan Tabuuk Wuxuu u dhacay, maxay ahayd ujeedada iyo sababta uu u dhacay? Dabcan haddaba waxaa jira markaa dhowr aragtiyood oo culimmadeenii hore ee siiradu ay markaa ay qoraan baa jira. Bal dhowrkaa aragtiyood ee culimmadeenii hore ee siiradu ay qoraan intaan marka hore aan idinla wadaago, marka u dambeysana aragtida aan u malaynayo inay saxda u muuqato, Yaasir Qaadi baa hadlaye, taasaa marka dambe yaan xagga dambe idinkala wadaagi doonaaye. Haddaba sababta uu dagaalkan Ghaswatu Tabuuk uu u dhacay, ee aragtida koowaad, inkastoo aragtida koowaad iyadoo ay qariib u muuqato, aysan sax u muuqanin, haddana saasay tahay. Aragtida waxaa sheega Ibnu Casaakir oo ahaa dabcan taariikhyahan caana ahaa. Isagu marka waxuu soo warinayaa riwaayadana, sidoo kale waxaa soo warinaya Albaqawi iyo Ibnu Kathiir, iyaguna way soo warinayaane. Riwaayadaas markaa waxay sheegaysaa Yahuudda ayaa waxay ku booriyeen oy ku cariyeen rasuulka sallam inuu xagga iyo Siiriya tago, waxayna ku dhaheen: haddii aad rasuul dhaba tahay ood rasuul xaqa tahay, waa inaad xagga iyo Shaam aad tagtaa, sababtoo ah Shaam waa dhulkii markaa nebiyada, sidoo kale waana goobta qiyaamuhu ka dhici doono. Riwaayadani markaa waxay sheegaysaa in Yahuuddu marka ay doonayeen inay rasuulka ka takhalusaan, rasuulkana markaa xaggaa fog ee Syria iyo Shaam inta ay u diraan, rasuulkuna uu Madiino uu markaa iskaga tago, muslimiintana ay iyagu ay markaa ka takhalusaan. Riwaayadana markaa waxay sheegaysaa inay tahay markaa tafsiirka aayadda ku jirta Suuratu Israa, aayaddaasoo markaa odhanaysaa: Wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Waxay isku dayeen, aayadda marka la micneeyo marka waxay leedahay, waxay isku dayeen oy markaa ku guuleysteenba inay markaa kaa takhalusaan oy markaa ay dhulkana markaa kaa eryaan, laakiin hadday ku guuleysan lahaayeen iyaga laftooda xataa waqti yarba ma aysan sii joogeen, oo micnaha iyagana Ilaahay baa markaa burburin lahaa. Sidaa darteed aayaddan markaa Ibnu Casaakir iyo markaa culimo kale ayaa markaa waxay ku tafsiirinayaan oy leeyihiin Yahuudda ayaa markaa waxay isku dayeen inay rasuulka ay markaa sidaa uga takhalusaan, xaggaa fog ee markaa Syria iyo waqooyiga Syria inay u diraan. Dabcan aragtida koowaad iyo riwaayadan koowaadna iyadu markaa ee sax uma muuqato, waana layskaga tegi karaya, lamana qaadan karayo sabab fara badan oo jira. Wax marka koowaade, waqtigan dagaalkan Tabuk u dhacayo Madiina qof Yahuudi ah, wax Yahuuda oo Madiine jooga ma jiro. Yahuuddii Madiine joogtayna waxay noqdeen waxa la caydhiyey oo tegey iyo wax islaamay oo islaamnimadii qaatay unbay noqdeen. Waa marka labaade, bal ma qiyaasi kartaa qaabkan markaa la duqumaysanayo ee markaa sida dhibka yar loo khaa'imayo rasuulka, in rasuulku markaa khiyaanadan cad ee qof kastaaba uu fahmi karayo inuu rasuulku qaadan lahaa oo aqbali lahaa? Dabcan waa maya. Waa marka saddexaade, Suuratu Isra dabcan waaba suuro makiyo waqti hore soo degtay. Waqtigan Khaswatu Tabuuk ee Madiine ah ee siiraduba ay sii dhammaanayso, dabcan aayadahani ma aysan soo degin. Ugu dambeyntii, shanta aragtiyadoo kale, kuwaasoo marka u muuqda inay yihiin aragtiyaha markaa la odhan karayo malaha waa macquul oo waa caqligalo, malaha aragtiya sababaha jiray darteed buu dagaalkan u dhacay la odhan karayo. Dabcan shanta aragtiyada dambena insha Allahu xalqadeena dambe ayna ku qaadan doonaa. Dhammaantiin marka aad baan noo salaamaya.